Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidyo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii iyo garab istaaggaagii. Ee fadlan, haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato oo aadna soo marto, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad fideogan ka heshidna, si like garee oo share garee oo la wadaag asxaabtaadii. Maanta maxaan idiin hayaa tolow? Maanta waxaynu wadaagaynaa oo aan idiin hayaa hadal ka soo yeeray fanaanada Idil Barkhad oo dhowaanahan la hadal hayay in ay tahay qofkii ka dambeeyey burburkii gurigii Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Laakiin baraha bulshada si kala duwan ayaa looga hadlay oo waxa ay qof walba sheegtay ama ay cabirka ku saartay sida ay iyada la tahay, ama qalad ha noqoto ama mid saxan ha noqoto. Waadna ka warhayseen in ay iyada ahayd asxaab qofla ah Farxaan Yare, sida ay soo dhigtay Snapchatkeedii. Okay, waa ay dhici kartaa oo labada qofoo kasta waa walaaloobi karaan, wuuna dhexmari karaa in ay isfahmaan oo arrin culus maaha. Laakiin dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyaga oo eedda inta ugu badan dhakada kaga tuuray Idil Barkhad. Idil Barkhad intaa wixii ka dambeeyey way iska aamusnayd oo ma ay soo jawaabin, waxay la sugaysay garan waaye. Laakiin waxaa dhacday in jawaabtii ugu horeysay ee Idil Barkhad ay soo dirto ay noqotay mid gilgisha dad badan. Markaan idin leeyahay inta aynu ka warhayna iska daayo, waxay taabatay dad badan oo maanta aanan jaanis u haysanin meel ay kusoo gudbistaan fikirkoodii. Laakiin waxa markii ay xun yihiin ama markii ay yihiin arrin aanan ku habboonayn inuu kasoo yeero afka qof weyn oo fanaanad ah, dadka Soomaalida xaggoodana xishmad ka leh, waa in lasoo bandhigaa lana saxaa haddii ay qaadanayso iyo haddii kale iyada ayay u taallaa. Hadalka Idil Barkhad ka soo yeeray horta marka hore inaad ila soo daawataan ayaan jecelahay, kadib ayaan ka hadli doonaa waxa ay nala tahay iyo sida uu xaalku yahay. Bal horta marka hore daawasho wacan.
Uma soo fadhiisanin cid uga jawaabo, cid total jawaab iga mudana maba arkaba de, mana garanayo. Qofkii jawaabtaada mudan ama jawaabtaada geeyaa loo jawaaba. Nafta qura ama gabadha qura adduunka ku noole waxaan ahay aan ogeyn bayna cidbayna noosha aaminsanaynba. Hadda waa cidbayna noosha ma aaminsanin. Inta caqliga wanaagsan ee ilaa kacabsiga ku jiro ee wanaaga ka talisa ee mar walba qabrigooda ka fikira ee runta sheega ee runta u saaxiibka ah ee dhacdhac aqoonin ee aan anigu arkan saaxiibka lahay ee waalid qiimali koriyey, wala auna jirin barta waalid xunba qofka koriyey oo shay waalidkii qiimaha badnaa tacabkiisii shaydaan qaado, shaydaan ma bedelo. Haddana inta wanaagsan baa martaba la xidhiidha. Waana ku faraxsanay in qiimo badan oo dadnimadiina soo hadhay. Ismaan lahayn inta baad Snapchat ka sheekeynaysaa, balse way dhacday. Noloshaydaa kale iyo awlaadayda iyo nolosha aan ku nooleey, nolosha aan dhexleen ku nooleyn samaystaay mooyaane, wax kalaad uga sheekaysaa kasmaba lahayn, balse way dhacday. Ugu dambeyntii waxaad leeyahay dhigaa fura, dhigaa fura maskaxda. Halkan waxaa ku yaala gearbox, gearbox markaa ka dambe gearbox baa ku yaala. Qafiskan Ilaahay wuxuu sameeyey, bal cibaaro yar ku cabir, bal ku yara fikir, ku yara fikira, bal fikira oo wuxuu Ilaahay maskaxdan u sameeyey bal keena. Waxa loo sameeyey inaad ku fikirto, waxa loo sameeyey inaad wax wanaagsan ku qabsato. Looma sameey inaad iska na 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 sidii taniga xashiish ama daas caamido dabada ka daloosha ama foosto gobola dabada ka daloosha iska noqoto. Ugu dambeyntii, guudiyo goboda halkii goyaadka waxaa waalidkii barbaariyey igumuu barbaarinin.
Sidaad soo aragteen, Idil Barkhad waxa ay sheegtay in aysanba war u haynin in adduunyadanba ay dad ku nool yihiin, waana mid gaf ku ah taageerayaasha ay iyada leedahay. Dadka ka wada hadlay sida aan jeclahay waxay ahaayeen in tirsan oo 1 iyo 2 tiro ahaan lagu gaari karo. Iyadana waxay sheegtay inaysanba aaminsanayn in ay qof kale adduunyada dul saaran tahay iyada mooyaane.
Hadalkaasi markii aan daawaday, run ahaantii aad baan ula yaabay. Way dhici kartaa in ay fanaanadda dadka qaar ay dhaliisho iyada oo fikirkeedii ku cabiraysa, laakiin may ahayn in ay gaf amaba aflagaado ba'an u geysato jiritaanka ummad dhan oo iyada ay taageero badan ku leedahay. Intaasi waxaa kaloo ay sii raacisay hadalkan dambe maanaan diidin, oo waxay tiri anigu ilmahaygii waa sax ilmaheedii in ay ka warhayso, haddana isla iyadii ayaa afkeeda mar kale waxay gudaha kaga lahayd asxaabta aniga aan leeyahay inta wan wanaagsan. Xitaa sidaad hadalkeeda ka dhadhansan karayseen, waxay gaf iyo meelka dhac weyn u geysatay hooyooyin. Yacni markii hore, markii dambena way isqabatay, laakiin marka hore waxay sheegtay inta ay waalid soo barbaariyeen. Qof waliba waalid ayaa soo barbaariyey, akhlaaqiyaadkana ma ahan mid keliya ay waalidka ka qayb qaadan karaan oo bini'aadamka iyaga siday markii dambe sheegtay shaydaan ayaa riixi karo. Laakiin isla fiidiyowga gudihiis ayaa waxaa lagaga hayaa afkeeda labadaas arrin. U qaban mayno oo kasoo tago, waxaa dhacday in ay dadka qaar ay ka hadleen waay ee dadka qaar ugu soo jawaabi weyday oo ay u sheegtay in ay dadka oo dhan aaminsaneenba inay nool yihiin. Maxaana kalifay ayay idinla tahay, reer Siryacaad, iyadoo idinkoona aanan ka eegaynin dhan keliya weligaa iyo Allahana? Inta aadan wax miisaamin ka hor, adigu naftaada eeg oo meelo badan wax ka fiiri. Haddii ay sax kula noqoto, waxaad dhiiban kartaa fikir saliim ah oo sax ah. Haddii aad wax ka dhex aragtana, waa walaasheen sida ugu quruxda badan in aan wax ugu sheegna ayaa qurux badan. Anu ma aaminsani inay adduunyadan dul saaran tahay ama uu dul saaran yahay qof bila'aadam ah usan gaf ka dhacaynin. Gafka laguu sheegayana waa qofka cabirkiisa oo keliya. Markuu cabirkiisa wax xun ku cabiraana waa mar uu shaydaan la taliyo la ahaa ama uu leeyahay. Markii uu wanaag ku cabirana waa sida loo baahnaa. Marka mar walba waxaan idin leenahay, way dhici kartaa in uu qofka bini'aadamka ah u qaldamo ama uu gafo, laakiin waxaa qurux badan mar walba in gafkaagii uu ahaadaa mid miisaaman intaadan hadlin ka hor. Waana dhahaa inta badan, haddii aad aragteen, intaadan hadlin ka hor hadalkaaga waxaa la saaraa miisaan oo waxaa la eegaa haddii aad hadalkan afkaaga uu ka soo baxo muxuu dhibaato samayn karaa. Tusaale yar bal aan idin siiyo. Waxaad marmarka qaar aad arkaysaa kommentiyada qaar in ay qofka kugu soo qorayso caay iyada oo aanan waxba u haynin ama aanan si fiican u dhuuxin murtida iyo macnaha ku jiro hadalka qofka hadlayo. Qofka waxaa la qaban karaa amaba wax loo sheegi karaa markii aad aragtid inuu qalad ku dhex jiro, waxaana loogu sheegaa xitaa sida ugu quruxda badan. Kommentiyada qaar dadka caay ayay ku qorayaan. Ma ogtahay in qofkan aad sidan samaynaysid inuu awoodi karo inuu intaa in lamida isagana ku yidhaahdo? Laakiin qurux ma ahan. Oo maanta haddii aad jawaab aad su-aal ama qalad adiga iga gasha, haddii aad qalad ku saxo, waxaan hubaa inuusan khayr ka imaanin. Marka waa qasab inaan u dulqaadanaa, qof walbana fikirkiisa aan ku qiimeynaa. Reer Siriicaad, aad baad u mahadsantihiin la joogiina mar kale. Inta aan kulmi doonana waxaan idin leeyahay is arag dambe oo xiisa leh.